Culimo ayaa la laayay, carruurna lama dhaafin, habeenkuna kuwa ugu daran ayay ahaayeen. Sidoo kalena macallimiintii dugsiga Qur'aanka iyaga ayaaba ugu horreeya dilalka. Sannadihii ilaa bilihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Soomaalida ka dhacayay lana maqlayey dilalka ku salaysan xubnahan iyo xubno kale oo birimageeda ah, oo dhammaankood dadka Soomaaliyeed ay u arkaan in la dilo inay tahay dembi weyn oo Alle ka sokow ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda laga galo. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhacdo murugo leh ayaa ka imaanaysa duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Allaha u naxariisto, waxaa saacadihii lasoo dhaafay nafta lagu dhaafiyey deegaanka lagu magacaabo Gayfo, meel aan sidaasi uga fogeyn, Allaha u naxariistee Khaliif Xasan Xuseen Muude oo ahaa odayaasha deegaanka. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, kuwaas oo sheegaya in aana qabiil loo dilay Allaha u naxariistay khaliifka, halka wararka qaarna ay sheegayaan in dhacdo kale oo horey uga dhacday deegaanka nafta loo dhaafiyey. Laakiin wararka soo baxaya ayaa xoojinaya in maalmihii lasoo dhaafay halkaas maleeshiyaad hubaysan oo kusoo noqnoqonayay ugu dambeyn aana qabiil ay nafta ugu dhaafiyeen saacadihii lasoo dhaafay Khaliif Xasan Xuseen Muude oo ka mid ah odayaasha deegaanka. Waxaa la tilmaamay maleeshiyaadkii dilka geystay inay goobta ka baxsadeen, sidoo kalena ilaa iyo hadda aysan jirin cid ku daba jirta ama gacanta kusoo dhigtay odaygan ninka dilay ama dadka dilay ee weliba dilkiisa ka dambeeyey, iyadoo halkaas aanooyin qabiil ay ka taagnaayeen bilihii lasoo dhaafay oo siyaabooyin kala duwan dadka deegaanku ay u soo warinayeen dhacdooyin uur ku taalla ah. Dilka aabbahan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay meelo badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ay ka socdeen dagaallo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada militariga ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka degmada Raagaceelle ee gobolka, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ilaa iyo hadda ay ku daba jiraan ciidamada militariga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira in maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka socdeen ka hortagga waxaa loogu yeedhay waa dagaalada salka ku haya aanooyinka qabiil oo laga cabsi qabay inay dilal noocani oo kale ah ka dhacaan amaba geystaan. Laakiin ugu dambeyn aabbahaasi Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa mid ka mid ah nabadoonnada sida weynka looga yaqaanay hareeraha deegaanka Gayfo ee duleedka degmada Cadalle, Shabeellaha Dhexe, ayaa nafta lagu dhaafiyey.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaara. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.